Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah alladii laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fis samaa wahuwa samiicu alcadiim. Axbaabii, soo dhawaada. Wallaahi caawa waan hadli kari lahay, wallaahi bilaahi tallaahi waan hadli kari lahay. Taad aragtahayba tii kale kasii daran, taad aragtahayba tii kale kasii daran. Laakiin waxaan leeyahay walaashii Amaal Kayse, wax allii wax lagu geystay maba jirtaba. Wallaahi wax sheeko iska cad waaye, shirqool iska cad oo laakiin aan soconayn waaye. Ciddii shirqooshaba cidday rabtaa ha ahaato. Amaalkayse kolley waa qof la yaqaano, waa qof bulshada ku jirta, waa gabadh wariye ah, weliba waa gabadh si gaara aan isku naqaano, weliba anigu aan maxaydaanay aan isla hadalay oo aan isla hadalo oo aan calaashaan aqaano. Subxaan Allah, aad baanan uga xumaay horta, wax saasoo weynna maba jiraanba. Waxaa ka xumaan lahayd ayadoo nin islaameed wax la samaynaysa inaad keentaan, laakiin macal asaf Ilaahay subxaana wa tacaala xumaanta hanaga koriyo. Waxa aad duubaysaani waa naag iyo nin isqaba, waa naag iyo hee nin isqaba. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi calaashan Ilaahay hadduu noo cadhoodo uu koonka nala gooyo wuu awoodaa, sababtoo ah maalin kasta gabadh Soomaaliyeed dhibaato loo geystay ayuunbaa suuqa socota, maalin kasta dhibaato. Wallaahi bil waxaan ku hadlay maba aqaaniba, raalli hada axbaabi, wallaahi codka dhana ay xidhan, wax aan ku hadlo maba aqaaniba. Marka walaashay Amaalkaysa waxaan leeyahay qof ka sharaf badan baa tahay intaas, walaa adiga walaa Safiya Tusmo, cid walbo. Gabdhaha Soomaaliyeed mar walba sharaf bay leeyihiin, hooyooyin weeyaan. Gabdhahana xumaanta iyo fadeexadda lala daba dhigtay la iska dhaafo. Amaalkaysana waxaan leeyahay waxaas iyo wax ka badan toona naag wuxuu noqonaysa ma tihid walaashay macaan. Gobay liixa hajabin bay tiraa Soomaalidu. Wax weyn oo saasina meesha maba yaalaan. Nin iyo naag isqabo oo qolkoodii ay maxaydanay deganaayeen. Weliba waxaan aaminsanahay sheekadayda ani hadda calaashan waxaan aan isdahay markiiba automatic isugu dhiftay. Hadda dhow safar bay ku maqnayd Amaalkayse oy Dubay ku tagtay, waan la socday, sababto Amaalkayse markasta waan dadka daawadaan oo ku xidhan oo la socda. Waxaan isleeyahay markan wax laga duubay waa hadda intay Dubay ku maqnayd, haddaanan qaldanayn. Marka bal waayahay, nin iyo naag isqaba waxaa dhex mari kara isku qabaan waa la yaqaanaa. Qolkeedii baad kamarad ugu xidheen qarsoon, maxaad ka faa'iideysaa? Maxaad ka faa'iideysaa? Wixii hooyadaaba lagu samayn jiray lagu samaynaa, ma dhibka weyn baa meesha yaalloo kale? Waxaad taada ku samaysid la iyadana la samayn calaashaan wax lasoo duuba miyaa waxaasi oo ummad lala dhex yimaado, amase la isdhaho gabadh Soomaaliyeed sharafteedii iyo ku bahdila maxaydanay iyo cirdigeeda iyo samiicadeeda? No way, ilama aha taasi, mana dhacayso. Amaalkaysana qof waxaas wax iyo maxaydanay cid walba iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato u geysataana mid waxaas u noqonaysa ma aha. Gabdhaha laakiin dhibaatada loo geysanayo wallahi way sii kala dardaran tahay. Fiidyo kalaan hayaa oo Safiya Tusmo iyadana. Horta Safiya Tusmo calaa eray kasta oo lasoo gudbinayo dadka, war kastoo la sheega waxba warba isagana ku jiro ayada. Insha Allah gadaal baan ka hadli doonaa, mar kale aan idiin soo dhigaa fiidiyahaas. Marka walaalahay waxaan leeyahay walaashay Amaalkayse waan ka xumahay. Muhiimadda aan uga xumahay keliya waxay tahay in ay ilmaha iyo hooyaa tahay. Calaashaan maanta ilmo waaweynaa joogo, ilmo yarar baa jooga, intuba way ku jiraan social media, ilmaha qurbaha ku dhashay inay waxaas indhahoodu arkaan keliya ayuun baan dhibsanayaa runta markaan ka hadlo. Laakiin wax weyn oo meesha saas yaalay ma jirto. Marka waxaan leeyahay amaashayda caashaqa kor uga baxa. Wax qabiil la dhahana don't baan leeyahay, dhulka Allah la jaro. Wax qabiil la dhihi ma jiro. Waxaa dulmi iyo qabiil u samaynayna waa wax xanuunsan ya. Runta marka laga hadlo, hablo Soomaaliyeedna inaa la isku jabiyo, tan baa loogu aaraya, tan ma jirto. Ilaahay ha laga xishoodo, Rabbi subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Amaalkaysana kolley inta aan ka arkay waa qof Allah subxaana wa tacaala ku xidhan, rabbigeedana taqaana, qof walba wuu ila yaqaanaa. Inta calaashan dad iga badiyayna way jiraan oo anigu isku meelba ma deganin hadda. Laakiin waxaan leeyahay xabiibti, ha u bixin, ha u bixin dadka xanuunsan. I'm so sorry baan ku leeyahay. Laakiin waxa kaliya jiraay wax hadda la wadwado, wax lasii qaad qaada meesha maba yaalaan.
Nin iyo naagis qabo, xaas oo gurigooda kamarad loogu xidhay, wax lasii wadwado maba ahaba, wax big deal ma aha, wax weyna ma aha. Marka waxaan leeyahay waxba hays wareerinina ummadan. Gabdhahan wallaahi maalin walba la wareejinayana, subxaan Allah, ma garanay xaaladdu si ay noqon doonto, xaaladdu si ay noqon doonto ma ogi. Allahna badbaadsho. Marka intaan kusoo koobayaa fiidiyaheenna amaa shayda waxaan leeyahay sorry. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.